Mooto meesha ku baakineed iyo laba mooto ani ahaanteeda horta ogahay ayaa meesha galay. Dee markii biyaha galaanna booyada la soo dhuuqi jiray. Hadda biyahan booyado ka badan yihiin.
Biyaha said ahaa, marka anaaba naf maaragtay ugu badbaaday, caawin ku badbaadin waa weyne kadib.
Maxaa uu sheegayaa maamulka Galmudug iyo guud ahaan kulli ummadda reer Galmudug oo dhan, caasimadda tan waa inay wax ka qabtaan.
Oo magaalada Dhuusamareeb ku nool, gobolka ku nool ayaa ka warramaya. Saaki biyaan dhex fadhinaa.
Ma arkin. I never see this tanoo weli ma aana arkin hadda kahor biyo baxo, dhowr biyood biyo baxo, biyo iyo wax walba soo aran.
Roobab xooggan ayaa waxay ka da'een qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale ee dalka Soomaaliya ka tirsan ee Dhuusamareeb ay ka mid tahay, iyadoona roobabkaasi ee dadka iyo dunyada ku diirsadeen ayaa dhanka kalena wuxuu ka dhashay khasaaro kala duwan, hanti uu soo gaartay, islamarkaasina uu socodka ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kalena Muqdisho saameyn oo ku yeeshay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay roobabkaasi ee ka da'ay Soomaaliya qaybo ka mid ah iyo islamarkaasina inta xajmiga uu la eg yahay khasaaraha ka dhashay. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay.
Koowaad aan rabaa inaan weydiiyo waxa waaye Zayd, maaragtay Gudoomiye Zaynab, daroogada inta badan airboortka iyo tikada waa sheegtay inay kasoo degtay meelaha qaar, dowladdu ma canshuurtaa?
Muwaadinkan Soomaaliyeed islamarkaasina ka qaybgalayay barnaamij dood oo ka baxay warbaahinta qaranka ayaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda uu weydiiyey in ay dowladda sheegtay garoonka iyo dekada daroogada kasoo degto ma canshuuraan. Warbixin qayb ayay ka tahay.
Qoraxdaa nagala gadaa beenay noqotay, raashinkiyaa la haleeyeyna beenay noqotay. Sababta ma taqaannaa ay u soo qaateenna waa idiin sheegaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay tacadiyo inay ka jiraan islamarkaasina xabsiga dhexe maalmihii ugu dambeysay la sheegayay, islamarkaasina wuxuu sheegay arrimahaas inay yihiin been abuur. Warbixin aanu ka diyaarinay islamarkaasina qayb ayay ka tahay warbixinadeena dhowrka aan idiin soo tabinayno. Haddaba u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, islamarkaasina anigoo Mustafa Maxamed Cali kaaga soo jeedinaya barahan ku leenahay social media sida barteena Facebook ee M Dobiyo iyo sidoo kale barta kale ee Dobiyo Media ee YouTube-keena. Hadday tahay boqoshada koowaad aana soo booqa, subscribe waxay noo saaray, fadlan calaamada guud horta subscribe taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqono. Sidoo kalena Facebooka markaada koowaad aanu soo booqota ay tahay followna na soo dhihin, fadlan follow dheh, islamarkaasina nagu soo biir Mdobi si ay mar walbana nagu xirnaatid. Barahaasi waxaa ka heli doontaa warbixinada wararka gudaha dalka iyo dibadda, haddii ahaa lahay siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, ciyaaraha gudaha iyo dibadda, dhaqanka, diinta, intaba waan kaaga soo baahin doonaa. Mar waliba ku xirnaa Dobiyo Media iyo Mdobiyo. Waa tahay akhyaarta waanu jecelnahayo sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina aan igu soo gudbinay. Waxaa dalka Soomaaliya qayba ka mid a gobollada dalka ka da'ay roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada. Raxmad alle agtii ka timid ayay ahayd roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, islamarkaasina dadka iyo duunyada ay ku diirsadeen. Inkastoo ee degmada Boondheerena oo saameyn ka dhalatay roobkii ka da'ay. Halkani waa degmada Boondheere, halka loo yaqaano dacda ee biyo fariisinka loogu talagalay in roobabka markuu doo lagu keediyo islamarkaasi laga qaado ayaa buux dhaafisay. Waxaana dhacday in dadkii ka agdhowaa goobahaasi islamarkaasina guryahooda ay bannaanka ka soo istaageen, maadaama biyihii ay ku rogmadeen islamarkaasina ay yihiin kuwa dibad joog ah. Waxaana sidoo kalena jirto in uu roobabkaasi saameyn oo ku yeeshay hanti fara badan kadib markii wadada Jarna Daa-uud uu ka soo qaaday mooto bajaaj fara badan islamarkaasina halkaasi ku riday. Waxaana sidoo kalena jirto in guryo badan ay burbureen, sidoo kalena ay jiraan waddooyin dhowr ah isku socodkii degmada Boondheer gudaheeda uu xarimay.
Ilaahay subxaana wa tacaala roob badan horta noo da'ay oo raxmadda Ilaahay, kuleel badana jiray, ummadda waa diirsadeen. Saas ay tahayne roobkii saameyn uu suubiya ka dhalatay. Horta Boondheere roobka ku da'o wax uma dhimo, laakiin daadad badan oo kusoo rogmadaa jiro oo biyaha kor ka yimaado. Marka meel dacda jirto oo Boondheere dhankan waddadan oo ka soo degato Sinai, marka dhin dac oo dacaa jirto, dacdii marka waa la qoday, qudisaa ku socotay lowlaa hadda qudista aysan dhammaystir noqonin.
Daadkii aad buu galay, laakiin wuu xamili waa daadkii fara batay. Mooto meesha ku baakineed iyo laba mooto ani ahaanteeda horta ogahay ayaa meesha galay. Jidadkan dhankan kore waa iska caadi, laakiin qaybta hoose waxaa hadda ugu daran ceel oo mooday ceel macalina Boondheere hadda ugu daran oo biyo aad u buuxiyey.
Maxaa Ilaahay keena waay horta, alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, waa loo baahnaay, laakiin saameyn weyn oo loo geysta haddaa mooto bajaaj leenahay. Xamarweynaa tegey, Xamarweyne marka waxaa waaye waa ka bixi waay roobka meesha ugu qabsaday degmada Xamarweyne irideeda oo roobka ugu qabsaday aniga dhinacaas u bax haddaa islaa dekadda xaggeeda, Hotel Madiino, Inventoriyada, Ceelgaabta, Via Roma intuu dhexaysa biyaa fadhiista. Cabbaar markuu qoyosto aan ka soo baxay Boondheere soo aadaan isdhahay, warta biyaa fadhiista. Waa ka laabtay, waxaan isdhahay Siinay baalka Maanabooliya aad isgooskeeda. Haddana meesha ilma ku dadabaalanaya arkay, waa ka cabsada, waa geli waaye. Gaaraan Mirnaaya ka soo gala marka Siinaaya.
Dhanka kalena raxmadda Alle ayaa ka da'ay Galmudug, gaar ahaan caasimadeeda Dhuusamareeb, iyadoona roobabkaasi ay ka dhasheen daadad xoogan oo wadooyinka dhowraas ku socodka ee dadweynaha iyo gaadiidka saameyn uu ku yeeshay. Waxaana sidoo kale jiro in xaafadaha dhowr ah ay islamarkaasina ay galeen biyihii, islamarkaasina dadkii ay yihiin kuwa dibad jooga ah. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay maamulkaasi ee Galmudug inuu wax ka qabto arrinkani.
Anigoo Muuse Waayeel lii yidhaahdo oo magaalada Dhuusamareeb ku nool, gobolka ku nool, ayaa ka warramaya. Saaki biyaan dhex fadhinnaa magaaladii, guryihii waa ka baxnay, ilmihii baabuurtaan ku qaadanoynaa, joodariyaasha baabuurta noo saaran.
Hadda ma arkin, I never see before this. Tanoo weli ma aana ku arkin hadda kahor biyo baxo, dhowr biyood, biyo baxo, biyo iyo wax walba soo aran.
Sababtoo ah maamulka ee Galmudug sidaan ognahaba waa curdun, inta uu shaqaynayo waa la og yahay.
Warbaahinta qaranka ayaa waxaa ka baxday barnaamij doodwadaaga, islamarkaasina kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dad shacab ah. Ninkan dhalinyarada nii muuqda waa muwaadin Soomaaliya, islamarkaasina ka qayb galay, su-aal weydiiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ee dood wadaagaasi, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaad, wuxuuna weydiiyey.
Labaadaan rabaa inaan weydiiyo waxa waaye Zayd, maarata gudoomiye Zaynab, daroogada inta badan airboortka iyo tikada waa sheegtay inay kasoo degtay meelaha qaar, dowladdu ma canshuurtaa?
Oo dowladda Soomaaliya iyadaaba, maxaa la yidhaahdaa, qaar badanaa dhahaa moogtahay habeen dhaweyd guddoomiyaha markay arkeen dadkii oo tumaaya waxay dhaheen airboortka waa idinkaa kala soo degtiin, intii idinkaa kala soo degtiin, idinkaa dhiilashii kala haysatiin riboodka noocaasa. Horta waxaa rabnaa inaan faham fiican aan ka qaadano. Number one, jaadkaan ka hadlaynaa. Jaadka waa waxaa hadda badanaa na la yiraahdo askartu waa cunaan, idinka qaar idin kamid aha cuno, dowladda shaqaalaheeda ayadaa ka ganacsato, dowladda ayadaa soo dejiso, ayadaa ogolaatay in la soo dejiyo. Arrin noocaasa taas hadday kaa guuxayso, taas waxaa kaa leeyahay jaadka maalinta indhaha aa soo kala qaaday ilaa hadda dhalinyaro Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeeda ku tiirsan oo adiga wax kugu bartay, ilmahaada wax ku bartay, dabkiisa oo ku shidan yihiin. Balaayadan iyo orodkan iyo waalidan waddanka kama jirin oo sida uu yahay isagoo xaaraana intii marka hooyadaas adiga wax kugu barto ilaa iyo heer laga yaabo inay master degree aa gaartay ku bartay ay kaga ganacsanaysa, aan shaqo kale u sameyneyno oo aan wadankii ugu yaraan malaygeenii iyo badeenii uga faa'iidaysaneyno, shidaalkeenii aan usoo saaraneyno, qudaarteenii iyo waxeenii aan u suuq geyneyno, wadankii uu noqdo wadan isaga wax dhoofsan kara, hooyadan shaqadan bedelkeedana ay u aragtay in shaqo kale ay abuurto. Intii yartaa oo la joojiyo dowladdu ay joojisay dad badan.
Munaasabad ka dhacda magaalada Muqdisho ee soo qaban qaabisay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaasina ahayd mid loogu talagalay la xisaabtankii dardargelinta iyo sidoo kalena natiijadii ka soo baxday baaritaanka laga soo wariyey ee xabsiga dhexe ee ku aadana tacdiya inay ka jiraan, ayaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan ciidanka asluubta iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada. Fanaaniinta hobolada Oncod ayaa halkaasi kasoo qaaday heeso. Munaasabadaasi mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa dhankoodana waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo kooban, islamarkaasina ay kaga hadlayeen baaritaanada iyo sidoo kale natiijada kasoo baxday.
Waxaana markii dambe ee gabagabadii munaasabadda hadalka qaatay, islamarkaasina xiritaanka natiijadii ka soo baxdana ee baaritaankii hadaladii laga soo wariyey xabsiga dhexe tacdiyada ahaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad.
Ayaga ah annaga ma dhayilsanin. Waxaan u magacaabay guddi nin janan uu hogaaminayo, korneelle ku jiraan, gaashaanla sare, gaashaanla dhex, kabtanna ku jiraan. Waxaan idhi arrintan run iyo beenkeena waana la haystaa, bulshadu waana haysataa, dadkiina loo dhiibay baa cabanaya, dadka ehelkooda soo fiirinayo oo kalookiyada in lacag laga qaado. Sheekooyinka horta intaanay u badanta, qodob qodobaan inkaga qancinaa. Qoraxdaa nagala gadaa beenay noqotay, raashinkiyaa la haleeyeyna beenay noqotay. Sababta mataqaanaa ay u soo qaateenna waa idiin sheegaya. Muhiimadda oo dhan waa kalookiyadii, waa booqashadii waaye, booqashadiyaa laga joojiyey.
Waa tahay, guud ahaana akhyaartu waanu jecelnahayo qodobadii dhowrka ahaydna ka daawanayseen Doobiya Media, sidoo kale barta kale Facebook Mdubiya. Intaasi ayaa gabagabay. Mar kalena intaan kulmi doono, Maxamed Cali waxaa sidaas kulan kale oo xiisa leh.